Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maanta maalimaha kale way ka duwantahay. Routine soo geli, routine soo geliya dhowr mar ay dhahdeen, laakiin guriga maadaama uu cusbaa wax adeeg ah iima aalin. Hadda waa soo kacay, barqe ii tahay, waxaa rabaa inaa adeeg aa doono, ma fahanteen? Soo markaa videoganit wuxuu ku saabsan yahay routinkeyga baraqadii ilaa iyo duhurkii wixii aa qaban lahaa. Isla socod wanaagsan aan leeyahay. Teeda kale, channelka hadaadan subscribe saaren, subscribe noo saar, like-tii, share-tii, commentigana waa xaggaada ku leeyahay, ma fahanteen? Qofta Ifrax ahayd gabsaarteeda u saaranaa kugu dhahay, garabka waa soo baxay, liftigaa taabsanaya. Waxaa rabaa inaad tago meesha adeega, maadaamana wax adeeg ah ii aalinaa kugu dhahay. War chicken iyo hilib iyo yaanyo iyo baradho iyo basal wax ii yaalaaba yaraatee malahan. Soo markaad waa soo baxay, hurdaa ka dhargaya kugu dhahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Dad xanuunsano waxaa jiro oo xalay aana seexanin oo xanuun dartiis u seexan waaye. Soo marka waxaa leeyahay inta muslina Allaha caafiyo. Waa soo baxay, meeshan 2 ringgit-ka imaaday. 2 ringgitkan waxaa kasoo doontay labada xabo tissue-ga ah iyo labadaas xabo oo caagiga ah oo qashinka aa rabo inaa u isticmaalo. Waxaa kaloo soo doontay basal, baradho, adeeg guri oo dhan aa soo doontay, ma fahanteen? Inkastoo aanan rabin adeeg badan inaa qaado oo adeega uu aada iyo aada u culus yahay, haddana ma rabo inaa iska badiyo. Basal cadna loof aa ku ahay, si kale mataqaanaan. Waxaa rabaa inaa qaado. Soo markaa guriga markuu cusub yaa iska taqaanaan, hooshiisu iska badan tahay, inta la degaayo maalimey qaadanaysaa. Soo marka maalimahan dhan maqaayada cunto ka cuneyna, maqaayadaaba na dilootay, subxaan Allah. Gaas anaga dhan gaas aan ugu wada kacay, si kale mataqaanaane. Babaay hal xabo oo aa soo qaada marka hore, haddana waxaa arkay jeexjeexan oo bisil, kadibna jeexjeexan aa soo qaaday. Waxaa taagana maxaa isku dhibaya, maa kuwaan qaato. Kaasna waa batiiq, batiiq adduunka ugu jeclaha kugu dhahay. Sharaab batiiq ah iyo sharaab qare ah, bismillahi raxmaan raxiim, laigama soo agmaro. Inkastoo reero sharaab aan ahaan jirin, haddana sharaabka waa bartay, ma fahanteen? Soo markaa liin dhanaanne wakaasaa waa soo qaaday. Adeeg wax laga soo tega malahan. Markaan gurigaa imaaday, gabsaarta kale isku soo bedelay, dharkayga jikada aa ku galaya iyo dharkayga kalaa kugu dhahay oo banaanka aa ku aadaya xaafadaha dhadhow yaa waxay ii yihiin different ay ii yihiin, ma fahanteen? War qoftan qof tagta waaye, dhinaca faankaa la gelaya, qoftan gaari waaye, ma fahanteen? Caadi maahan. Gabsaartan waxaa dhahay tanaa jikada ku galaya ayaa dhahay, tan lee soo qaatay, si kale mataqaanaane. Hadda waxaa rabaa inaa adeega ah kala waxeeyo. Teeda kalene digsigaas biyo baastaa ii saaran, baastaa rabaa inaa kariyo. Inkastoo oo ii sheeg markaa baxayay aysan ahayn oo micnihii jadwalkeyga uusan ku jirin hadda, laakiin waxaan isdhahay Ifrax baasta iska kari, maadaama Muuse uu aada u jecel yahay. Marka labadan caagaa soo qaaday, labadan caagaa kugu dhahay, midna waxaa rabaa qolmastarka suuligiisa inaa dhigto, midna halkaas. Kan buluuga xaggaa dhigay, kanna qolmastarkaa dhiganaya oo waxaa marka qashinka iskaaga guraya, ma fahanteen? Bacyara ku ridaya, bacyaashaasa kugu dhahay. Bacyaal waxaa caagagale eg oo qiyaas ah aa soo qaatay. Bahalkaasna oo hadda aa taabanaya, dhowt markaa dhaqaaya aan sharaxi doona, asagana ma gelaayay. Kan waxaa waaye tissue-gii waaye oo jikada loo isticmaalayay. Soo marka hal xabana miiska qadada iska saara, hal xabana waxaa saaraya dhinaca cuntada lagu karinayo, waayo waa u baahanahay, soo maahan? Labadii xabo oo istiraasha xareysanaya, xabadaa banaanka usoo baxsaday. Adeegaanaa rabaa inaad isagana talaagada kala geliyo, hooshaa kugu dhehe ma dhowo, ma fahanteen? Teeda kale bacdaana kugu dhehe qaali, markaa adeeganaysid waa lagaa gadaa. Soo marka meelaa dhiganaya, markaa adeeganayo aa qaadanayo. War qoftaaneyta qof tagtay, qof tagtay waa, ma fahanteen? Kunka shilin meesha ku baxaayo inaa ogaadaa jeclay, si kale mataqaanida, because dhaqaalaha guriga ee kamid tahay inaa ogaatid wax walba, soo maahan? Maantana adeegaa seetii bac sonkor ah aa kusoo daray. Bal Ifraaxo inay meel tagta oo bac sonkor soo qaada ka waran? Macaan dhan aa rabaa inaa iska yareeyo, aa iska joojiyo, insha Allah biidn illah. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu ii fududeeyo, mafahanteen? Because dietna waa rabaa inaa bilaabo, laakiin hadda ma ahan, waa maalimaha soo socdo. Laakiin hadda waxaa rabaa macaankeyga inaa kontaroolo oo macaanka aa iska yareeyo xoogaa. Soo marka hadda wakaasaa adeegiya talaagada ku guray, yaanyadii, liindhanaantii, wixii dhan hal meel iskugu shubo. Baradhadii basasha intaana ka ahan, baradhadii basashana intay ku jiraano gudaha geenaya oo meel oo waxay leedahay bahal oo waxaa haystaa baradhadii basasha loogu talagalay.
Hawe ay ka helayaan, ay ka leersanayaan, kaas iskaaga guraya. Dhinacana baastadii aawaday aa ku guray, xabada baasta dhaadheertana xaggaa saaray. Waxaa kaloo soo gatay fuul aa soo gatay. Fuulka saa u jeclahay uma maleysan kartaan. Subaxdii aa jeclahay ina canjeerada aa ku cuno. Soo marka saddex daasad oo fuul aa soo gatay, gudaha iska wadageliyay, waa xareeyay. Xagga waxaa saaray cabitaankii iyo daasad kaluun ah aa saaray. Daasad kaluun iyo waxaa rabaa inaa sameeyo iyo baasto. Soo marka bahalkan aan iiga dhacaya, bahalkan shamaara la dhahaa, gaasku uu fiican yahay. Aniga gaasaa waxaa u qabaa si xun, si kale mataqaanaan. Cuntada haddii aa subaxdaasiiti aana hore u quraacanin, gaasaa igu kacay. Soo marka saake maadaama dee aan wax adeeg ii aalin oo aanan rabin, maqaayada kasoo quraacan kara hadda markaa soo adeegayay, laakiin maqaayada dhan waa iga hor imaada, saa hore iigu sheegay. Cuntada guriga u xiisay. Marka shamaarkaasita biyo kulul oo ku shubeysaa, geesaa dhiganay. Gaaska, calool istaaga, waxaas dhan uu caafimaad u yahay. Soo marka caloosha kuu socodsiinaya, kaal iska arag waaye. Aniga ma aqoonin marka hore, laakiin anoo gaas tacbaan la ah aatuuma geedkaas i bartay. Marka ilaa hadda waa isticmaalaa oo waa jeclahay. Caagaas xitaa oo aa ka shubayay shamaarka ayadaa iisoo dhiibta, caagaas soo buuxiyo iisoo dhiibta, ilaa haddana wuu buuxaayo, wax badan kamaba isticmaalin. Haddii subax walba aa daa'imatid oo aa cabtidne, caafimaad fiican aa ka helaysaa, insha Allah biidnillah. Ilaaha caafimaad ka haayo. Soo markaa baastadiyaa hadda soo miiray. Baastada dheertaani ma jecli dab badan inay qaadato, ma jecli. Teeda kale dad waxaa jiro oo baastada aana dhaqina jiro, laakiin ani baastada waxaa jeclahay inaa iska dhaqo. Cusbada ma jecli inay iiga dhadhanto, ma jecli, Ilaahay amarkiisa inaa dhaqo. Oo waxaa jeclahay saliidana aan hore ugu daro saysan iskaga kay qabsanin. Adduunka waxaa ugu nacbaa baasta dhaadheer oo isku dhadhegan ama dabka ku daahday oo raday aan necbaa, ma jecli, Ilaahay amarkiisa. Inkastoo reero baasta baasta aana ahayn, haddana saas ay tahay markaa sameynaya waxaa jeclaa baasta furfuro, kaala aragoo kala kacsan inaa sameeyo. Anyway, waxaa rabaa inaa baastamiirka niita qalajiyo, aa hoos gashto hoosha. Wallaahi sida adi ka dhigatid waaye, hoosha iska easy waaye. Mararka qaar dumarkeena caajiska iska jiraa, waa la iska caajisaya. Haddana saas ay tahay, markay wax ku yaalaan ama hool ay ku sugayso, waxaa fiican inaa hore iskaaga qabatid. Markaan still waxayba ii tahay 5 saac meelahaasay ii tahay markaa qadada karinaya. Markaa baxayan waxay ii ahayd barqo abaaro 10-kii subaxnimo meelahaasay ii ahayd. Marka caaganitiya kugu dhe waa ka helay, waa jeclaaday, yaa kugu dhe qurux kaale iska arag. Marka waxaa dhahay biyo cabkeyga maadaama aad uu u yaraada ayaamahan, caagan quruxda badana hore usoo qaatay. Soo nafteeda ma jecli, waxaa taaganaa biyo ku shubanaya, waa cabaya inaa fadhiga la fadhiisto. Soo markaa digsigaas yarkaa soo qaatay, isma wareerinaya, baastadiyaa hadda kala bixbixinaya. Intaas waxaa ka fikiraa baastada inay iskaga kala dhegto, inkastoo furfur ee tahay. Reer Xamarka waxay dhahaan la dhahay furfur yaa. Soo marka dee anagana soo koonfurka ma soo jeedno, baasta furfuraa dooneynaa walaalayaal. Intaasna kaftan waaye. Hadda basashayaa jarjarooyaa. Waxaa rabaa inaa sameeyo labadaas xabo yaanyada iyo xabadaas basasha ah iyo daasadaas kalluunka ah aa rabaa inaa sameeyo. Baastada markii oo yaanyo iyo laga sameeyo iyo kalluun, walaahi tan hilibka iyo chickenka laga sameeyo way ka macdahay. Waa laii adimayaa hadda, cishaa laii adimayaa, maadaama uu hadalka uuna fiicneyn marka la adimayo. Waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa isku soo laabanay. Markaan cishaa lai adimooyaa, mafahanteen? Soo markaa cishaha marka salaada la adimaayo, waxaa fiicanaa la dhehe in aad aamustid oo aad dhageysatid aa wanaagsanaa la dhehe. Soo markaa sidaas haddaadan ogeyn, hadda ogow. Waxaa laga yaabaa dadaan ogeyn inay jiraan oo iskaaga sheekeeyo. Dee weyba jiraanba dad ku sheekeeya adinkii oo dhacaayo. Soo marka anyway, hoosheena usii gudagalaynaa, dad howl u taalaa nahnay, mafahateen? Marka kaasaa hoosha, inkastoo inta badanaa aa sameeyey oo alaabta aa kala xareeya. War qoftaan qof tagtay waaye, way tagtay wayna tilaabsatay, ma maqli jirteen? Hadda kaasaa suugadiyaa dalacayaa. Adduunkan waxaa ugu necbaa mataqaanin, aniga anoo jikadaas ka bixin waxaa ugu necbaa in aan fadhiisto ama isheeg inaa aan ka caajiso oo sariirta aad tago, ma jecli. Waxaa jeclahay hoosha dhan inaa isdab qabto oo markaas kadib inaa qubeysto, aa iska fadhiisto, haddaa seexanayana aa iska seexdo. Soo markaa intaas waxaa ka weysanayaa inaa ka dhaqaaqo jikadaas ama aan Ka yara mashquulo. Soo marka hadda wakaasaa waxaa soo saartay dabka yaanyadii, kaarootadii, basashii, wixii isku huurayaan. Marqa jumbihii yaraa usoo dhiibay, laisma wareerinayo meeshaana kugu dhehe, wareer wax la dhaho ma jiro, ma fahanteen? Marka kaasaa hadda basashii iyo barbaroonigii aa ku daraayay aa soo waxeystay, kadibna aan salaatada diyaarsanaa. War qoftaan soomaysan tegin, alla faham badaniyaa, subxaan Allah. Soo marka basal cad ayaa jarjaranaya. Ansalaatada hadaa cunayo waxaa jeclaa basal cad inay ku jirto. Ilaahay amarkiisa ciladaas ma ila qabteen? Inkastoo aa u xiisay kii begel ahaa, kii begel ahaa saa ugu xiise qabo uma maleysan kartaan. Haddana meeshaan lagama helo. Ansalaatadeeda iska jarjaranaya oo cusbe iyo leenanaan iskaaga darsanaya, wax dhiba malahan. Hadda kadibna routinekeena waa siduu u bilaabmay. Insha Allah routinekeena sidaan u socon doonaa hadda kadib. Teeda kalena meel waasac ah aa helay. Awal kaamirada waxaa indhaha ka gelin jiray weelka, laakiin hadda ma jiri doonto sidaas oo nifaaskaas aa wax walba niigu soo gudbin doonaa. Fiidiyogane waxaa niiga rabaa in aa commentiga kusoo rafataan, si kale mataqaanaane farqiga fiidiyoyadeeda hore iyo farqigan u dhexeeyo inaad soo sheegtaan idinkoo yaa dee runta ka hadlaayo, ma fahanteen? Sidaan inaan iigu soo duubo ee kaamiradii indhaha laga gelinayay weelasha keebaan ila fiican? Ani sidaana ila qurux badan, anigana sidaana nifaaska ku dareemaya, ma fahanteen? Soo marka kaasa caaga qashinkaa soo qaatay, wixii qashin ahaayaa ku guray. Kadibna waxaan rabaa in aan hadda shamaarkeyga aa cabo, waayo qadada wax yaraa ka dhiman. Soo marka markii aa cabaysid iyo markaa cunto cunaysidna waxaa fiican dhowr daqiiqadood ilaa 5 daqiiqa meelahaas inay udhexeyso, 10 daqiiqa abaara meelahaas camal. Marka howsha markii aa qabanaya biyaha baastada markii aa saaraya, ilaa iyo hadda biyaha wuu iigu jira bahalkan shamaarka. Marka hadda waa cabayaa, wax oo labalaba ahna malahan, waa waxaa cabi kartid, wax oo dhib badan ma ahan. Green teaga hadiiba aa cabaysid, green tea ama hore aa u cabtay, kanna waa cabi kartaa, ma fahanteen? Soo marka caafimaad badan uu leeyahay, gaasku u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay calool istaaga, caloosha ku socodsiinayaa. Dee kaala aragaa kugu dhehe, waa caafimaadkiisuu wataa. Ilaahay caafimaad ha noogu daraa leenahay. Qof walbo gaas qabana waxaa leeyahay kaniini intaa ka daba ordi lahayd, bahalkan ku dadaal. Bahalkan aniga il badana iskaaga gartay, adigana insha Allah inaan ku caafimaada ku rajeynayaa. Hoosheeni waxba kama harin, ansalaatadii waa jarjartay. Hadda waxaa rabaa in aa cabitaanka aa diyaariyo. Soo marka cabitaankaa soo bahalkaa soo sijistay, cabitaankana arkeysiin aan rabo inaa qaso. Wuxuu ka kooban yahay dhowr fruit oo ka kooban yahay oo meeshaas ku sawiran, aad iyo aaduuna u macaan yahay. Soo marka dhaladii cabitaanka hadda dhaqaya, dhaladan dheer waa nadiifinayaa, maadaamaana waaye badan aana wax cabitaana lagu qasin, laakiin hadda waxaas leeyahay si fiican u dhaq. Soo marka kaasaa qaandadeydiina waa soo nadiifsaday. Ani qaando dheeraa jeclaa, Ilahay amarkiisa, cabitaanka markaa qasaayo inaa ku walaaqo. Marka meeshaana hore iskaaga nadiifinaya, Ilaahay amarkiisa. War qoftan waa nadaafadiyo bini aadan oo lugeynay soo socoto. Haddii aa mooto guuxeeda aa maqashaan waa niiga raaligelinaya, daaqada ii furan. Soo marka kaasaa waxaa rabaaya kugu dhehe inaa cabitaankan aan biyahaneyta ah ku qaso, maadaamaana aana ii sheeg filter uusan ii aalin. Qof ma aragteen markuu howl qabanayo carabka cunayo? Walaalayaal, faartaas anaa isku soo qabanayo, intaana iigu soo qabanin. Marka aan howl qabanayo, waxay doonta ha ahaato, carabka inaa calaanjiyo ilaa yaraanteeda saasa ahaan jiray. Waxaa la dhihi jiray, nama iska daysid carabkaa cunin, mana iska dayn karo oo waa waxaa la qabsaday. Soo marka kaasaa cabitaankiyaa weli aa wadaa howshiisa, waa la dhaminooyaa. Ani wax la dhamis maxaana kala heesto. Intaas waxaa diidayaa sonkorta inay iiga badataa diidayaa. Barafkaana talaagadu ku jiray, asagana cinjirkaas inaa xalay biyo ku shubay aa talaagada iska geliya. Haddana waa kaasa uu ii anfacay. Waxa markii aa kasii fikirtid waa iska fiican tahay, soo maahan? Intaa baraf soo gadi lahaa, baraf anaaba sameyn karaa taaganahay, maxaa baraf la iiga gadaya? Marka kaasaa videoga hadaa ka heshay, waxaan leeyahay commentiga ha ka ilaawina, share gareeya, subscribe ka saara. Idinka dartiina aa gurigan u qaaday saa routine qurux badan niigu soo gudbiyo. Soo marka idinkana waxaan rajeynayaa qofka aana subscribe ii saaran oo muuqaaladeydana daawado, qofka aana daawanin maba daawado, soo maahan? Laakiin qofka daawado waxaa rajeynaya inaa muuqaaladeyda aad subscribe saartaan. Saas quruxda badanaa meesha u hagaajiyey, qadadeynana sidaan quruxda badan ee noogu soo baxday. Videogan haddaa ka heshid, subscribe saar, like iyo share iyo commentiga intaba ka ilaawin, insha Allah. Videoganit waxaan leeyahay.
Fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ku kulmeyno, waxaan iiga sii tagayaa annagoo dee wada dhan oo wada jir ah iyo idinkoo commentigiina yaa dee aa aqrin doona, insha Allah. Saasi nabadgelya, bye bye.